Anigoo yarbaa aabbahay dhintay aakhirka 74-kii ama 75-ka bilowgiisii 1900. Abaar xun baa dhacday oo la odhan jiray Dabadheer oo caan ah. Abaartaasaa aabbahay ku xijaabtay, Ilaayaa u naxariistee, iyo carruurtayadii oo malaa sideed baanu ahaynoo labuun baanu kaga hadhnay, lix baa iyana ku dhintay. Annagoo qurana ma ahayne, qoysas badan oo sidaas 100,000 oo qoys gaadhaya malaa ayaa qoys walba qof iyo laba u hadha. Daacuun baana galay. Marka aniya nin kale oo iga weyn ayaa soo hadhnay. Hooyaday wixii ay naf iyo adduun iyo tacab lahayd labadeedaasay duldhigtay, say noo korin lahayd ee wax nooga dhigi lahayd. Yacnii waxaan odhan karaa waa qofka ugu weyn noloshayda, xataa cid soo labaysa aanan garanayn, ee noloshayda meel ka soo saaray. Dhallinyarada imika ama casrigan waxaa aad loogu fekeraa inanku inuu wax barto oo dabeetana jaamacad ka baxo oo CV wanaagsan oo PhD ama master ama sidan ahoo ugu yaraan degree ahoo dabeetana uu shaqo helo. Mitaa ka duwan baan idiin sheegayaa. 20 shahaado haddaad sidato oo Maraykan iyo Yurub ah oo waalidkaa ku habaaro, shaqo ka dhakubsii maysid. Qodobka aniga iga qora. Cid shaqo kuu diranaysa mar allaale markaad CV-ga iyo waxaagiisaa loo egaa unbaa meel kale wax ka soo dhacayna masaa loo ninkaa uma baahnin unbaa lagu odhanaya. Anigu sababta aan soo sheegay baa jirtay. Hooyaday saasay ila soo kifaaxday, tacab badan bay gelisay runtii oo aanan sharxi karaynin. Dabadeetna markii aan weynaaday ayaan is idhi wax ku celi, waayo Islaamku wuxuu leeyahay ilmuhu markuu yar yahayna waajibku waalidku saaran yahay. Maxaa laguu leeyahay markaad 15 gaadho waalidka gacantii mas-uuliyaddiidu ka baxaya? Maxaa laguu leeyahay markaad weynaatay adigu xoog yeelato? Waalidkiibaa tamar daraynaya. Halkii adigu aad shalay ku jirtay markaad carruurta ahayd ee gacanta lagu hayay ayaa waalidku ku jiraa. Markaasaa la doonaya adna waajibka inaad qaadato.